Ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa xidhay 14 xubnood oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ISIS oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro argagixiso ka dhaca magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo qaybo kaleoo waddanka ka mid ah, sida uu ku warramay telefishinka Ethiopian Broadcasting Corporation oo xiganayay warmurtiyeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka iyo amniga. Kooxaha argagixisada ayaa isku dayayay inay ka faa'iidaystaan xaaladda amni ee dalka ka jirta oo loola jeeday tallaabada milatariga dowladda federaalku ay ka wadaan gobolka waqooyi ee Tigray, sida lagu sheegay warmurtiyeedka. Mintidiinta xidhiidhka lele Alqaacida ayaa dagaal waxay ka wadeen Soomaaliya ilaa sanadkii 2006-dii, iyagoo doonaya in waddanka ay ku soo rogaan shareecada Islaamka, waxaana kooxdu ay sii wadaa weerarada ay ka geysanayso dalka ku yaala Geeska Afrika, inkastoo diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ku hayaan duqaymo, iyadoo ciidamada Soomaaliya iyana dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.